Halkani waa Koblenz. Xusku waa 18-ka Mey, madashana waxaa bilay oo boqray shacabka Somaliland low ilaa qow. Waxaa madasha ka muuqda dareen daljacayl ku dhisan. Waa dharaar dadka reer Somaliland uga dhigan maalintii Istaanbuul la furtay habkii uu muslimku ahaa. Tani waa taariikh tilmaamaysa inay Somaliland tahay dal madax bannaan. Waa dhalashadii Somaliland iyo calanka saddexda midab leh maalinkii laga taagay Togdheer. Waa dhaxal ku yimi dhiiggeesii, maaha dhalanteed ee waa dhab. Waxaa munaasibadda ka heesay fanaaniinta Idil Barkhad, Xadanteeye, Suhuur Xabado, Karaar Xareed iyo fanaaniinta dalka Jarmalka. Waxaana madasha ka soo qayb galay iyo munaasibadda hoggaanka xisbiga Waddani ee dalka Jermani oo uu horkacayo guddoomiyaha guud ee laanta, Mudane Cabdifataax Cismaan Cigaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Waddani ee dalka Jermani, Axmed Daahir Salaan. Sidoo kale xoghaye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani oo ku nool dalka Jarmalka ahna mas-uul qiimo badan ayaa madasha ka jeediyey hadal u dhignaa sidan.
Inaynu mataqaanaa u dabaaldegno qarankeenna, inaynu xusno oo aynu mataqaanaa karaamayno maalinta qaran ee aynu caawo kale 91-kii aynu xasuusanno. Muhiimaddu waa intaasi. Waa dhaxal aabbi nooga tegey, waa dhaxal waalidkeen nooga tegey, waa dhaxal hooyay nooga tagtay, waa dhaxal la doonayo inaynu mataqaanaa ku faraadayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamaya kasoo qaybgalayaasha xafladan aadka aadka u quruxda badan ee aan ugu talagalay inayn caawa ku xusno 18 May. Waxaanu leenahay dhammaantiin ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan. Xafladdu waa xafladeennii, waa maalinteennii, waa maalin landries. Qof waloo xafladda ku suganna waxaanu leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowow.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay xidhiidhiyaha guud ee laanta Jarmalka ee xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha gobolka NRW, Mudane Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Dhamme, isaga oo ka sheekeeyey taariikhdii soo jireenka ahayd ee Somaliland. Waxaanu yidhi:
Dhammaantiin happy maad leeyahay. Runtii maanta waa maalin weyn, dhallinyaradana taariikh bay noqon doontaa in laga sheekeeyo 1991-kii markii aan la soo noqonay qarannimadeeda. Marka caawa koley dee siyaasad ma jirto, xisbiyaduna markay tanoo qarannimada joogto way midaysan yihiin. Dalkuna insha Allah doorashu aadi doonaa, doorashadaasaa farxad inoo dhammaantiin ba dila inoo ah. Markaa dhammaantiinba happy 18 May, dabaaldeg fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan Ilaahay mahaddii aan leeyahay maanta inaannu magaalada Koblenz ugu dabaaldegayno qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 33aad. Kolley waxaan filayaa dadku inta badan maantoo kale waxa badan xamaasadooda iyo qiiradooda ay qarankooda u hayaan. Maantoo kale waxaa inta badan habboon in taariikhda qaranka laga sheekeeyo, laakiin run ahaantii dadkeenna oo taa ka dharagsan iyo wakhtigoo iska gaaban taa geli mayno. Somaliland waxaa laga soo bilaabay oo la soo aasaasay iyada oo dalkeenna aanu jirin ciidan badan, dhaqaalo badan, karti badan oo aqoonta maanta la hayo oo aanay jirin ayaa dadkeennii iyo waalidiinteennii ay soo aasaaseen oo ay u soo taagnaayeen oo ilaa maanta ay garbahooda hayaan, oo maanta aydan arkaysaan qarankeennu halkuu marayo. Waa sax, mucaarad waanu nahay oo xisbigii Waddani waanu nahay, laakiin qaranka mid baynu ka wada nahay. Qaranka waynu wada leenahay, waynu wada ilaashanaynaa, gacantaana waynu ku wada difaacaynaa, taana waynu ku codaynaa, doorashaynu ku raadinaynaa, midnimada qarankana waynu ka wada shaqaynaynaa. Maantoo kalena ma kala lihin, maantoo kalena ma kala lihin run ahaantii astaamo gaar ee hal astaan oo keliyaynu wada leenaho waa taas. Waxaan idinka mahad celinayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa run ahaantii idinkuna inaad si qiimo badan uga soo qayb gasheen xafladdan. Waxaan run ahaantii ku boorinayaa dadkeenna, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadanina, waar maalimaha qaranka iyo doorashada markaynu gelayno aynu qaybta wanaagsan ee ehelnimada, walaalnimada, qarannimada aynu halkaa ka miisno, dadkeennana aynu midayno, xanafta la dhex dhigayana aynu ka saarno. Dad ehloo diiriyo midabaynu wadanahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Idinku dheerayn maayo, kolley waxyaabo kaloo badan baa maasha kolley madasha noo yaalla, waanad mahadsan.